Soo dhawaad daawadayaal, Kabtan Laxda ayaan waxaan u jeedaa isagoo Garxajisow yaa laangaabaad ahaydeen ileen Garxajisow ileen siyaasadda Somaliland waxba kama ahayn iyo waxyaabaha noocaasa isagoo aqrinayo. Waa yaaba, waxaan is dhahaa Garxajisku ma Harti Daarood bay ka tirsanaayeen? Garxajisku ma dad xoogoo la qarameeyaa? Garxajisku ma wax sirdoon oo maaragta hartida ay soo dirsadeen? Kabtan Laxda waxaa waaye dadka oo laga waalo waay tulkiisa inay followerska u badiyeen ayay ka waaleen moogta. Waxay dhaheen qofkaa rabta jambal u dhig, meeshaa rabta wax ku abuur, meeshaad fursad ka aragtaba ka hadal. Marka wuxuu moodaa reerkan inuu suu rabo oo u kala dhexgeli karo. Maanta Garxajis iyo Habar Jeclada aad u kala hiilinayso, u kala qoora salaaxayso, aada leedahay midaa fiican, midna waa dilaa, midna waxawaaye waa dhaafaya, waa laba wada dhashay, waa laba isku dhiiga. Marka waxaad leedahay miya Somaliland baan la dagaalsanahay oo Habar Jeclabaa matasho, Garxajisow adigana iga horleexo, Somaliland wax ma ku haysatid maa leedahay? Aqli xumadaas daga keenta. Waa tusaale maanta Leelkasaha oo kula dega camal Puntland wax siyaasadda kuma haysto, laakiin waa ku difaacaa darbi Daarood, waa ku difaacaa mar walba oo maaragtay qof Hawiyaha mise reero kale ay kugu soo gardaroodaan mise aada la dagaalamayso, asagaa dagaalka soo gelaysaa. Marka anigoo Hawiyaha maanta haddaan u tago Leelkasa ka waran oon dhaho reerkaanu yaa waxaa u socdaa Majarteena u socdaa, iga horleex haddaan dhaho kahor miiga yeela? Waa maya. Marka aqligaasaa ku jiro dadkan. Kabtan Laxda waxaa waa reerkia inay soo babiyeen, ay ka waaleen, boqorow adaana matala, adaa noo hadli kara inay dhaheen, oo wuxuu moodaa marba inuu siyaasadda lug la geli karo dhinacuu rabo. In adeerow tolkaaga hadday kaa waaleen, ay kaa dhaadhiciyeen waxaadan ahayn, dee ummadaha kale sidaa ha u malayn. Garaadadaas iyo ciidankaasaad meesha ku daabushay waxay u socdaan ma ahan Habar Jecla keliya, waxay u socdaan wax Somaliland dhan oo dego ah. Ha ahaado Samaroon, ha ahaado maaragtay hadduu maaragtay Habar Jecla ha ahaato, Habar Awal ha ahaato, Garxajis ha ahaato, wuxuu dhaafaya malaha. Marka ummadan aad beenta iyo khiyaaliga aada ugu sheekeynayso rabto inaad dagaal ay kuu qaadaan, adiga dagaal aad ku guuleysan weysa inay gudaha ay guul kaaga soo qaadaan aada rabto, horta taariikhdooda akhriso. Dadkaa waa dad xorriyaddii usoo dagaalamo, waa dadka qarankaas dhista, waa maantana iyagaa ku qanacsan meeshay joogaan. Ee adigu aawe dhulkaaga iyo halgankii aawe? Garxajiskaas aada sheegayso waa ninka soo jabhadeeyey markii la duqeeyay Somaliland, waa ninkii hub aruursaday, waa ninkii adeerkaa oo 21 sano talinayay xabad afka ka geliyay. Garxajiska aad maanta yaraysanaysood u malaynayso ninaad isticmaali karto waa ninka siyaasadda Somaliland ay ku dhisan tahay, wuxuusan rabin maba ka socdaanba xagga. Midda kale, adigoo maanta u socda qaranka Somaliland, waa qaran uu Garxajis dhisa, waa qaran uu aas-aaskiisa Garxajis markhaati iyo muruq uu ahay. Ma waxaad rabtaa marka inaad xoogoo sida dumarkii maaragta aada ugu kala sheekayso? Maanta Harti Daarood iyo waxaa siman, fiiriya, iyo Dir aa siman. Harti Daarood iyo Diraa siman. Isaaq beel yaray ka noqonaysaa meeshaas, beel yar ayay ka noqonaysaa. Markaasaad sideedda Isaaqa waxaa rabtaa midba inaad u qooro salaaxdo. Maya, aniga kaasaa la diriirsanaa moogta, adiga kuma haysto walaalo, kan maya, kan le u soconnaa moogta inaad dhahdo. Waxaas horta waa laandheernimay ku gaareen adigoo issoo aruursadoo maanta Harti Daarood ku socdo in aad niman jufa yar ah oo qufac ah, ragga la yidhahdo Dhulbahante, inaad maanta u kala qooro salaaxdo oo tiraahdo hebelow adaa fiican, hebelow adigaa xun, hebelow adigaa saana. Horta cid kaa aqli xun ma jirto, cid taladaada yeelaysana ma jirto. Maanta dhalinyaradii dhalinyaraa ugu yaraan ku dhaha mid inuu ku nacam moogiyo, micnaha taladaada nacam nacam dhahaya ma jirto. Marka siyaasadda Somaliland horey u soconaysaa, qarankaas iyagaa dhistay, adigana cadow baad ku tahay, cadow oo waxaad ku tahay qofkii rabay inuu burburiyo.
Qarankaas waxaa tiri 30 sano buu dhisnaa, 3 beri baan ku qabsanaya. Cunugii waagaas dhashay markaad dagaalka bilaabeysay, maanta waxa waaye mishaariya u socoto, waa nin weyn, naaska xitaa wuu ka go'ay. Dagaal intaas kugu qaataa waxaa rabtaa marka Gooja Cadda waa dhaafi weysay, maaragtay, inaad walaalaha aada qoorta isku geliso. Taasi cidkaa yeelaysa balaa. Midda kale, maanta ha u malayn in qabiil uu ku jiro Gooja Cadde. Qabiil maanta ku dhaara karo, shafka qaraaci karo, anoo Habar Awala, anoo Habar Jeclaa, anoo Garxajisaa dhihi kara ma jirto. Ciidan yar oo Faysal Cabdi Bootaan uu wato ayaa meesha ku jiro. Garxajis way ku jiraan, Habar Jeclo, laakiin qabiil ahaan uma jiraan. Ciidanka qaranka aanay ku jiraan iska.